Dagaalada magaalada Laascaanood ayaa mar kale soo cusboonaaday kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay deganeyd xaaladda Laascaanood iyo gobolka Sool. Duleedka magaalada Laascaanood ayay rasaasu saaka ka bilaabantay mar kale, iyadoo la maqlayay dhawaqa hubka ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijisay dagaalka saaka, iyadoo wargoor dhoweyd ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay in weerar lagu soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay xustay in saddex qolo ay soo weerareen, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Waxay ku kala sheegtay kooxo argagixiso ah, kooxo nabadiid ah iyo maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland oo hadlay uu sheegay in maamulkiisu aanu qeyb ka ahayn dagaalka Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaga jawaabeen weerarka ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya isdifaacid iyo iska caabin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka mas-uula amniga dalka. Xukuumadda Somaliland waxay ugu dambeyn warka saaka ku sheegtay in tallaabadan lagu carqaladaynayo dadaalada nabadda, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Dagaalka cusub ee subaxnimada Isniinta maanta wuxuu imanayaa xilli dowladda Itoobiya ay waddo dadaallo xoogan oo nabad lagaga dhalinayo gobolka Sool. Itoobiya waxay la hadashay dhinacyada, iyadoo khubaradu ay rajo wanaagsan ka muujiyeen dadaalada Itoobiya, balse weli caqabad weyn ay tahay dhinacyada oo mowqifyo kala fog haysta. Somaliland waxay aaminsan tahay in xuduudaha dhulkeeda ay sugayso, iyadoo madaxweynuhu uu caddeeyey inaanay ciidamadu ka baxahayn Sool, halka dadka deegaanka iyo garaadadu ay dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka, iyagoo maamul gaar ah dalbanaya. Khadar Hibe, Saab TV, Hargeysa.